أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي، لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo Maama Malyuun oo idiin soo gudbinaya salaan aada iyo aada u qiimo badan, idinleh soo dhawaada meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Channelkayga haddaad daawataana, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Baraha bulshada qayladaa dhex yeeraysa, qabyaaladaa dhex ordaysa. Anigu horta markaan soo dhex galo waa iska tuurtaa kelmadayda, laakiin mondol goobtay, mondol goobtay kama naxo. Gabadhii oyda iyo wiilkii ooya iyo tii la xumeeyo iyo tii la dhibaateeyo, aniga midna wax iga galay, iyo tii qabiil loo xumeeyo iyo tii qabiil loogu doobiyo iyo kii qabiil wax ku xumeeya, anigu haddaan soo galo aqal ololayo, dee waan qaylinaya, waan leeyahay. Laakiin qalbigayga markaan ka hadlo iyo afkayga, qabiil wax iga galeen ma jirto. Meeshaasaan ka fadhiyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ku jiraa. Dhibka inta i haysatana intaan sheego intaan qarsadaa ka badan. Waa buuxaa, waa tiqayaa, laakiin maxaan ka qaban kartaan? Inta qalbiga wanaagsan, inta i garata, inta ii naxda, inta i jecel, inta iga walwashana, waxaan idin leeyahay adduun iyo aakharaba Allah idin barakeeyo, because qof kastoo kuu naxa waa qof damiir leh, waa qof damiir Ilaahay uu siiyo. Qofka damiirka lahaana dadka u naxa. So taas waxaan uga soo baxayaa. Maanta meeshaan fadhiyo iyo magaalada aan joogo iyo guriga aan joogo iyo nimcadaan ku jiro iyo ciilka aan soo maray iyo dhibaatada aan soo maray, midnaba meesheeda lagama qaadayo. Nimcadaanuna meeshaana Ilaahay ugu talagalay taallaa. Dhibkii lasoo marayna waa past. Midka hadda soo socdana wax og lama arko, wax ka warqaba midka soo socda wax ka warqaba malahan. So anoo wada brown ah, jirkaygu waa brown, maradaan qaba waa brown, aniga dhan wada brown iga dheh. So waxaan idiin sheegayaa, horta qof walbaba imtixaan baa haysta. Imtixaanka layna imtixaamayana Ilaahay subxaana watacaala micnuu uga jeedaayo. Dunuubta aynu galno ciiddaa ka badan oo aynaan ogeyno, iska ordayno, iska qoslayno, u qabno adduunkaba inaan la isxisaabinaynin. Horta imtixaanka inagu dhacay weeye dhibaatada ina haysata. Marka Ilaahay intaas haynooga ekaysiiyo. Ilaahay subxaana watacaala weli waa ku dhex jirnaa, weli nimcaan dhex fadhiyaa. Meeshaas quruxda badanood, maasha Allah, baan fadhiyaa. Waa nimco, nimco waliba nusqaan leh. Maalku waa nimco, awlaadu waa nimco, xooluhu waa nimco, lacagtu waa nimco, caafimaadku waa nimco. Mid walbana haddana waxa weye dhibaatadeeday wadataa. Laakiin wax kasta oo dhibaata ood aragtid markaas ku haysta, say alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, because qof wax ka bedeli kara malahan. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka iyo saara. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhagaha adag wax badan baan u sheega. Waxaan ku idhi: laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga. YouTube baan furanayaa, nin baan furihiisa u dhiibayaa. YouTube baan furanayaa, nin baan u dhiibayaa passwordkiisa, waa furihiisa, waa password baan u dhiibayaa. YouTube baan furanayaa, nin baa ii maamulaya. Soo hore kiima oranin laata? Marka maantaa rabta inaan anoo laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga ku idhi inaan maanta kuugu qayliyo, inaan ku dhaho gabadha yarta ah? No, naag kasta oo dhiiqa dhex gasha, alxamdulilah, dhex dabaalaan ku idhi, because horaan kugu sheega. Nin kastana ninka kale wuu qiimeeyaa. Nin kastana naag cagaha inuu madaxa tunka ka saaruu jecel yahay. Nin kastana naag magaceeda inuu baabi'iyuu jecel yahay. Laakiin naag walba waxay u qabtay aniga markii shalay lay baabi'inayay in ayada loo naxaayo bay u qabeen. Okay, waxaa idiin sheegaa marka, haddaa u qabtaan in aan maaragtay aniga markii dhibaatada igu dhacaysay habar tawaalan baad ku hayseen, maanta gabdhaha waalwaalan baad tihiin. Dhibaatada idinku dhacdayna idinka idi haysataa. YouTubeyadiinana kuwa ka horreeyaabaa laga furta, kuwa qarsanayaa jiro inta laga furtay laga dhacay. Qabiilna ma ahan, kuwa qabiiladooda xataa ah baa laga furta. Laakiin waxaan idiin sheegaa, naag walbaay, xanuunka wuu ku soo gaaraa, laakiin adkayso, laakiin hee adkayso. Ma fahanti? Dhibaatada kugu dhacday adkayso, ma fahanteen? Laakiin ha soo cabaadinina. No qabiil, no nothing. Markaa ragga la heshiinayseen oo nin dadow markaa u dhiibanayseen YouTubeyadiina, ma waxaa u qabteen inuusan asxaan kuu samaynaya u qabteen? No, mid tolkaayana asxaan kuuma samaynayo. Waa same oo same wey, waa kuwa isku mid. Sida kaa shisheeyaha kaaga oohiya, kan tolkaagana kaaga oohin lahaa. Waxaaga hayso. Haddaadan aqoon soomaha YouTube iyo sida loo isticmaalo, go school, IT soo baro ta iskuulka aadid. Maxaa intaa kugu sheegaa mataqaanaa? Waa fact, runtu waa run. Adduunyada Ilaahay farxad, farxad haddaad ku nooshahay oo cirkaa cabaar kuu jira. Farxaddaan ku noolahay ma malayn kartaan.
Ciil kasta oo ku qabta waxaa ka dambeeya farxad, laakiin waxaanan anigu aqoonin wax gabdho badan oo Soomaaliyeed ay qarsanayeen. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxay qarsanayeen dhibaatooyinka ay baraha bulshada ku qabaan, abuse-ka ay ku qabaan, attack-ga ay ku qabaan. Waxaan arkayey Naciimo Joker oo aada u ciilan oo aan aada uga naxay. Naciimo Joker, waan ka naxa, waana ka xumahay waxa kugu dhacay. Waan kuu hiilin lahaa, laakiin inaan kuu hiilin karo baadan ii qabinin. Gabar dhan oo baraha bulshada ku jirta oo America laga leeyahay YouTube ya in waddan kale dad jooga iyo dad America jooga midna ay YouTube-kayga shaqo ka dhigtaan oo videogayga dejiyaan oo say doonaan iga yeelaan ma heli kareen. One chance waa la igu hela. Waa waxaan buugga u qoray. One chance waa la igu hela. Maxaa la igu hela? Waa lasuukay tegey. Laakiin maalintaan caqliga yeeshay wuxuu ahaa maalintaan buugga qoray. Adduunka lawyer-aa jira, harassment laguma samayn karo baraha bulshada. Video kastaan leeya lama dacweyn karo, lagama dejin karo. Gabadhaas waa good talent, waa very good talent, laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay qofkay tahaysan is aqoonin. She don't know qofkay tahay. Haddaadan is aqoon qofkaa tahayna waa problem. She's beautiful, she's very talent bay leedahay, laakiin waxaa kaga qiimo badan qabiilkaa kaga qiimo badan. Qabiilku waxama sheego ya midgaan taqaana kalsoonideeda taqaano, isu kalsoon baa kaa fiicnaanaysa haddii aadan adigu isku kalsoonayn qofka aad tahay. Nan qabiil inuu aniga meel gaarsiiyey, aniga qabiil meel ima gaarsiinin, anigu anaa isgaarsiiyey. Maanta meeshaan taagnahay walaal baan iigu limi. Maxaan dadka oga cararaa? Dadka maxaan uga cararaa? Dadka waxaan uga cararaa in aan qabiil ka dhigto inuu anaga isoo saaray. Aniga qabiil ima soo saaray, anaa isa soo saara. Ma fahanteen? Taas waay baan u jeclayna gabar walba inay isa soo saarto iyadoon qabiil ku xirnayn. Taasaa waxay ku noqonaysaa meel Queen Kordahab. Halkaasaan wiifow inta fuulo baan waxaan ku leeyahay: sida neefta wayla nacawda caashaaqa, sida neefta waylaha nacawda caashaaqa, hawada ka nuuga ka nuugaaye, hawada ka nuugaaye. Waxaan u waayi jiray waagii hore bahashaas meel aan dhigo oo wanaagsan oy munaasib ku tahay. Hadda maxaan u helay? Inaan meel u dhistay, meel intaa u dhistay balanbala ah, balbala ah inaan u dhistay oo qurux badan oo cawdii halkaan kaga tiirtiiriyey oo waxaas ay caw tahay halkaas uga jeedaan. Marka yaa halkaas waxaa ku yaala waa caw. Dirmahaasaan xagga qoraxda ka celiyey, halkaasna qoraxdaan ka celiyey. Marka meel waxaan fadhiyaa Ilaahay lagu sugo. Maxaan ku gaaray? Anaa isgaarsiiyey. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembirse arag maaha, arag maaha, humb hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembirirse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bamba barteen balaha la iska rifayahay. Meeshaas anaa isgaarsiiyey. Maanta aan fadhiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin qof i gaarsiiyey oo aan leeyahay qofkaasaa i gaarsiiyey ma jiro. Baashaan kabaha lagu gashadaa adoo taagan, aniguse dhabarkaan ku xoqdaa. Kabaha buudka ah waa loogu talagala, iyadoo yaryar baa jirta, tan waa dheer tahay, adoo taagan baa la rabaa inaad kabahaaga gashatid. Marka maxaan kugu sheegayaa? Waa noloshaada inaa wax baratid, inaa ka baxdid qabiilka iyo nolosha khiyaaliga. Qabiilka raggaa iskale maya, waad la leedahay adoo gabara, waad la leedahay, okay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa adigu isa soo saartid. Ninka qabiilka ku dhaqmi jiray asagaa isa soo saari jiray. Markuu isa soo saaro buu horumarkiisa ku socon jiray oo meel gaari jiray. Adigu markaa isa soo saartid oo lacag yeelatid oo dhexda xiratid oo nolol qurux badan samaysatid oo noloshaas aan ku jiro oo kale iyo mid ka fiican aad samaysatid, adigaa isa soo saari kartid. Qabiilkaaga sheego markaas, anoo reehay bala dheh, because waa isa soo saarta. Laakiin adoon isa soo saarin oo weli dad u baahan ha ku xisaabtamin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, share-ka ii saara. Waa anoo Queen Kordahaba. Marna xaggaasaan kasoo jeestaa, marna halkaanaan kasoo jeestaa. Cirkaa cabaar ii jira. Waa Queen Kordahab. Sariirtayda halkaan meela ii taallaa, ma fahantay? Sariirtaydii halkaan meela ii taallaa, laakiin waxaan ku tusayaa afarta geesba kaan doono inaan u jeesto. Waan ku salaamayaa. Salaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.